Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo warbaahinta kula hadlay laanta dhexe ee Bangiga Somaliland, ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in la iibiyey qaybta hore ee bangigaasi oo hore u ahaan jirtay fagaraha khayriyada ee Somaliland, islamarkaasina ahayd goob ay dadku ku nasan jireen. Waxa uu sheegay Cali Cabdilaahi Daahir qaybtaasi in uu bangigu lahaa, islamarkaasina uu u baahday. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo arrimahaasi faahfaahinaya iyo sababaha loo dumiyey oo saacadii u dambeeyey bulshadu ay isla dhex maraysay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta. Annagaa iskugu kin yeedhnay, waxaananu doonaynaa inaanu bulshada reer Somaliland uga jawaabno hadal xalay si khaldan u galay warbaahinta. Halkan aynu joognaa waxa weeye baankii dhexe, laantii koowaad oo iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yidhaha khayriyadda amba dayaaradda wajahadoodu ay tahay. Halkan hawl baa ka socotay xalay wajahadda baanka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Somaliland ay aad u garanayaan. Marka qayb ka mida albaabka baanka laanta koowaad oo meel hadha ahayd oo markii hore loogu tala galay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah ee xilliyada baanku xidhan yahay ee u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo dayaaraddu ay lambar one ka tahay. Meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeeddooyinkii loogu tala galay ujeeddooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan, layskunamana yimaado. Runtii waxaannu u garannay maadaama ay meeshu baank tahay, wajahaddiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujinno, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Somaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana, meesha waxaa la doonayaa inay bilic lahaato, wixii waxyeelayana laga dheereeyo. Marka runtii xukuumaddu waxay garatay dhismahaasi inaanu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay, lagana beero dhir intoo la banneeyo amba wax bilicda wax u taraayo. Hawshaa soo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaannu ku aragnay ujeeddadii loogu talagalayba inay ka leexatay. Annaga bangi ahaan waa wajahaddii baanka dhexe, waxaannu runtii doonaynaa inay ahaato meel qurux leh, waana wajahaddii waana laamidii weynaa. Waxaa miidiyaha ku jira in meeshan waxyaabo kale loo adeegsanayo lana iibiyey baankii dhexe. Runtii warbaahinta anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo muwaadiniinta reer Somalilandba, halkanaynu joognaa waxaa la yidhaha laanta koowaad ee baanka dhexe, 1970gii baa la dhisay. Laanta kale inugu xigtee laanta labaad la yidhaahna berigii Ingiriiskaa la dhiso, waxaa la yidhaahaa State Bank of India. Historically labadaa laamood haddii la qiimeeyo Somaliland bay la qiimeeyey. Ninka istuu iska soo tooso odhanaya waa la iibiyey, waxa weeye ninaan taariikhda Somaliland garanahayn. Iska daa iibe, xataa dhisaynkeeda inaan wax ka bedelno ayaanu kala lexe jeclaanay oo dee maba samayn karnaba dhisaynka ay ku dhisayngaraysan yihiin. Baanku waa hay'adaha xasaanadda leh ee inta badan bulshada reer Somaliland iyo cid kaloo dalka ku noolaba inay ixtiraamaan la doonayo. In si yaroo dhib yar meelaha miidiya looga yidhaaho laantii baanka ayaa la iibiyey oo dad shiciba laga iibiyey, waxaan u arkay inay gef tahay. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa baanka dhexe waxuu iibsado mooye waxba ma iibiyo. Waa hanti qaran, waa hantida lacagteennu ku dhisan tahay, resourceska baanka dhexe leeyahay, dhismayaasha baanka dhexe leeyahay. Marka waxaan leeyahay miidiyana aan u soo jeedinayaa hadallada noocaas oo kale ah runtii inaa miidiyaheenna ka ilaalisaan, ciddii idinla timaadana aa idinku saxdaan. Runtii xalayto anigoo dowladda hoose ixtiraamaya, anigu guddoomiyihii baanka dhexaana, waa baankii dhexeeye laantii weeye, telefoon yaray ii soo diraan ay weydiiyaan baa kaga habboonayd halkay miidiya u yeedhanayaan ay leeyihiin reer Somaliland dalkiinnii waa la dhacay, kaalay oo difaacda. War xumatashiilkuna Runtii aad buu inugu badan yahay inta dambe. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war waxa weeye meelaha qaarkood siyaasad ma galaan, baanka dhexe siyaasad ma galo, hantida qaranku siyaasad ma gasho. Ilmaadeerayaal, meelaha kula galgasha oo hanala soo doonanina siyaasadda dheertiga ah, hanala soo doonanina baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland ee wanaagga jecel, halkaa warbaahintu way arkaysaa, waa la duminayaa insha Allahu tacaala. Maalmo dhowna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaan. Marka kii lahaa waa la iibiyey, amba kuwii lahaa wax kalea loo adeegsanayaa, amba kuwii bulshada soo kicinayey, waxaan leeyahay maalintaasay markaa warbaahintu ay weydiin doonaan. Marka runtii intaasun baanu iskugu ka yeedhnay, waayo wax kastaaba siyaasad way galaan, laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka, hay-adaha maaliyadeed ee dalka siyaasadda ma galaan. In laga ilaaliyana waa waajib. Xarumahoodaa dhowrsoon, shaqaalahoodaa dhowrsoon, xeerarkoodaa dhowrsoon. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno, waayo halkan baanka dhexaa maamula wajahaddaa ilaa dayaaraddan ka agaasimihii guuda madaxtooyadii annagaa maamula, annagaa bixinna dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya intaba waa shaqaale baanka dhexe ka mida. Marka waxa weeye ciddii su'aala ka qabta mustaqbalka annaga ha noo timaado barxaddaa, haddii wax khalada ku arkaan inta ayna miidiyaa gelin annaga ha noo yimaadaan, inta ayna dawlad iyo xukuumad iyo cid kale toonna ayna xagxagan. Runtii dee dawladda hoosena waxaan u soo jeedinaynaa inay bilicda nagala shaqeeyaane, dee inay is hortaagaan runtii kamaa naafi lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.